Waalidna waa ii ahaa, sheekhna waa ii ahaa, mucallimna waa ii ahaa, saaxiibna wuu ii ahaa, naasixna wuu ii ahaa, qariibna waa ii ahaa. Ma ilaawey noloshayda. Wuxuu igu yidhi habeen hore, Xamuudo, waxaan doonayaa, waxaan ku yidhi sheekh markuu tegey meel khatar badan baa sheekh tagtay oo kasii khatar badan tanaynu degannahay Muqdishadii. Sheekh, bal aad u feejignow oo is ilaali, naftu Ilaahay baa og, laakiin intaad taxadari karto. Wuxuu igu yidhi nin weyn baan hadda ahay, Sheekh Maxamuudow, naftayda waan qorsheeyey, muraadka meli hadda kii igu aakhira seegaya muraadka meli. Marka arrintaas meel baan iska dhigay, khayr baan halkan u imi, nadwaa la iigu yeedhay, waan ka qayb qaadanayaa, 10 cishaan joogayaa dambe. Dee anigu muraadka melihi maanta, intaan soo noolaan lahaa waan soo noolaaday, cumrigii nebigu ku dhintayna waan joogaa, marka muraadka melihi. Waa igu soo celiyo, wuxuu yidhi maalinnimadii waxaan rabaa inaan bilaabo kitaabka la yidhaahdo Addaa'u waddawaa ee Ibnulqayim uu leeyahay, mukhtasarkiisa inaan bilaabaan rabaayo, iga codsadeen qoladaas wadaadada meesha jooga, wax sharaxa oo kitaabku uu leeyahay haddaad hayso bal ii soo raadi, ama internetka iiga baadh, ama haddaad hayso maktabadaada iiga eg. Wax uun duubanoo cod ah mooyaane wax kale waan ka waayay buu igu yiri. Mid fawaa'idoo aan hayay markii PDF aan ku hayay ilaa 500 iyo xoogaa taqriiban ah baan u diray, waan akhrinayaa buu igu yiri insha Allah. Waxaan ku yidhi sheekh, markaad kitaabka bilowdo oo dhammayso memory insha Allahu intaad tiraahda ha lagu shubo, mantiqadii ummaddaa ka faa'iidaysay hore inoogu soo qaad. Waayahay buu igu yiri. Saaki waan wada hadallay, markaan iswaraysanay dacwaddii iyo waan iska waraysanay kitaabadii iyo duruustii wixii markaan akhrinaya dhameeyaan u sheegay. Wuxuu igu yidhi insha Allahu waan soo noqonaya haddaan darsigaa dhammeeyo, waan imanayaa. Kutubta iyo duruusta ha joojinina, ha la wado, kitaab kale u door haddii Alla idmo, saasaynu isku ognahay. Marka shakhsi aada u culus baa inaga baxay, ishu waa ilmaynaysaa, qalbigu waa murugoonayaa, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oran mayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay ducaadda iyo dhallinyarada nimay ku hadhay baa howli haysaa, khayr baan u rajeynaya isagoo salaadii duhuur ka baxay, kitaabkii akhriyey, xalqadii ka soo duceeyey, soo socday, wayse qaba, ajashi u timi. Khayr baan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa khayr. Qabla almaqrib 5tii iyo dhowr iyo soddon ayaa ciiddii u dambaysay lagu rogay meydka, 5:50na waa laga soo dareeray. Waxaan u rajaynayaa khayr aad u badan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka faajirka ah markuu dhinto, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab, waxaa ka raaxaysta dadka iyo dunyada iyo deegaanka iyo dalku waa ka raaxaystaa.
Laakiin qofka mu'minka markuu dhinto, isagaa wuxuu ka raaxaysanayaa adduunyada dhibaatadeedii iyo arrinkeedii ayuu ka raaxaysanayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka raaxaystay caawa, inuu ka raaxaystay waan rajaynaynaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii cimrigiisa uu ku dhammaystay uu u waday. Wakhti iyo taariikh dheer baan soo wada marnay, waa ka sheekayn doonnaa iyadoo xalaqaad ah haddii Alla idmo. Waxaan isleeyahay dad badan bay anfici doontaa haddii laga sheekeeyo, insha Allah. Tafsiirka markuu joojiyey sheekhu safrayey buu ii yeedhay, waa kulannay, gurigiisaan ku kulannay. Wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan rabaa, waa joojiyey tafsiirkii, waxaana u joojiyey waalidkii oo gaboobay oo da'ah inaan ku dhowaadaan rabaa, maadaama halkan aanan keeni karayn. Marka halkaasaan waxaan rabaa inaan wax badan Ilaahay kaga helo subxaana wa tacaala." Waa isa sii waraysanay wakhtiga hadda iska kooban, insha Allahu waa ka warrami doonaa taariikh dheer oo lasoo maray oo u badan inta badan wixii mubaashiro aniga isagana dhex maray, ama talo ah ama wax badan ah aan isleeyahay dadku way anfici doonaan baan ka sheekayn doonaa. Sheekha gacanka xaqdaran baa dishay, gacantii ambiyada iyo rususha iyo ducaadda iyo culimada iyo dadka leyn jirtay baa dishay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeenna inuu aqbalay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan inay u duceeyaan baan ka codsanayaa, dal iyo dibad, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, saqiir iyo kabiir, inaydinaan ducada ka ilaawin. Intaasoo maanta marti inooga yahay, waqti iyo cimri iyo cilmi wax badan buu ina geliyey. Soomaali iyo ummadoo dhan mandiqadanba ha usii badnaato. Waxaan rajaynayaa mu'asasaad khayriya inaynu u samayno, waynu ku magacaawno Mu'asasatu Sheekh Cabdinaasir, oo cilmigiisii oo aynu ku faafinno, oo awqaaf ah inaynu samayno oo raadkaan noolayno. Codsigaana ummadda waa u soo jeedinayaa, ganacsatadeeda, qurbajoogteeda, gudajoogteeda, dhallinyaradeeda iyo intuu abaalka sida gaarka ugu lahaa intaba waa u soo jeedinayaa in xil weyn layska saaro mu'asaso dhaxalkii uu ka tegay ummadda lagu gaadhsiiyo, jiilba jiil uu dhaxlo, sida culimmada islaamku ardaydoodii iyo culimmadii ka dambaysay ay wadaan. Waxaynu fadhinaa caawa meeshii uu kitaabka Ilaahay dhowr jeer ku dhammeeyey oo ku akhriyey, masaajidka jaamacaynu fadhinaa. Waxaynu caawa joognaa meeshii janaasadiisa haddana aynu ku tukannay aynu joognaa. Waxaan rajaynaynaa niyaddii wanaagsanayd uu qabay inuu Ilaahay kula kulmay. Nin walowba niyadaada wanaagsan ee ikhlaaska ah iyo camalka saalixee aad samaynayso, isaga unbaad huran tahay oo Ilaahay kuugu khatimi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sheekha dembigiisii Alla inuu dhaafo, Ilaahay dembigiisa hore inuu u dhaafo, dembigiisii dambena Alla inuu dhaafo. Kii uu xusuusto iyo kii uu ilaawaba Ilaahay ha u dhaafo. Sida marada cad Ilaahay uskaga uga nadiifiyey dunuubta, Allah uga nadiifiyo. Dilka uu dhintay sheekhu la dilay, Ilaahay inuu shahaado uga dhigo baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay inuu shahaado uga dhigaan Allah uga baryayna. Su-aasha Ilaahay inuu ku sugaan Allah u baryaynaa. Qabriga Allah inuu u nuura Ilaahay uga baryaynaa. Qabriga Ilaahay inuu waasiciyaan Allah uga baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Beer jannaad inuu Ilaahay uga dhigo qabriga baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ducadeenna inuu aqbalaan ka baryaynaa. Allah aqbalo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ama bacd. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayra minha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Gaar ahaan eheladii iyo jifadii uu ka baxay sheekheenii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, waxaan uga tacsiyeyneynaa geerida xanuunka badan ee runtii murugada badan ee maanta ee ku timid sheekha ee magaalada Kismaayo lagu dilay, lagu qarxiyey isaga iyo culimo kale. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekha hu naxariisto, shahaadana Allah uga dhigo, khaatimo wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ugu khatimo, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo hana u nuuriyo. Dadaalkii iyo juhdigii runtii ummadda uu hayeyna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu abaal wanaagsan ka siiyo uguna dembi dhaafo, jannadiisa firdowsa inuu Ilahay ku geeyo, cadaabkana ka xifdiyo isagii culimadii kale la geeriyootay ama lala dilay ee meesha ku tegay. Tacsiyadaasi aniga iyo muasasaadka dacwada iyo inta waxgaradka ah ee arrintaasi ay xanuujisay ummadda Kenya ku nool ee Soomaaliyeed ayaa runtii gudbinaya tacsiyadaas. Sheekhuna runtii wuxuu ka mid ahaa, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kolley cidna uu ammaani mayno, isaga addoommadiisa yaqaana, laakiin sidaan ku naqaanay wuxuu ahaa culimada miisaanka culus ku leh runtii bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, adeega aada u fara badanna u haya tacliinta iyo dacwada iyo hami badanna xambaarsan. Waxaa jira nin culimaa oo sheekha oo waxyaqaana, laakiin aan hami badan oo ummadda xambaarsanayn. Sheekh Cabdinaasir waxaan ku naqaanay inuu hami badan xambaarsanaa, dadaal badan runtii inuu ku bixiyey sidii ummadda wax loo bari lahaa, loo islaaxin lahaa, afkaarta iyo fikradaha khaldan loogala dagaalami lahaa. Waddanku markuu burburay Yeman buu kasoo noqday, 30kii sanee tagtay waddanka gudihiisa ku jiray, khatar badan iyo halis badan buu galay, marar fara badan baa la isku dayay hadda ka hor in la dilo. Haddana maca daalika runtii muusan ka baqanin, mana uusan baqanin, mana cararin. Ilaahay tabaaraka watacaala dhiiranaan iyo geesinimuu siiyey ilaa maanta muddoba la daba joogay ay noqotay maanta tiisii. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dadaalkii faraha badnaa iyo khidmaddii adeegii bulshada u hayay khaatumadeedii wanaagsanayd inay maanta uu helay. Maxaa yeelay sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam axaadiid badan, ruuxa haddii isagoo diinta saxdaa faafinaya darteeda lagu maago lagu dilo waa shahiid. Xadiidkii nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam ee uu ku yidhi Cumar iyo Cuthmaan iyo Abubakr Sidiiq, uu nebigu ku yidhi buurta Uxud iyagoo saaran, buurtuu ku yidhi isdeji, waxaa korkaaga saaran Sidiiq iyo laba shahiid. Labada shahiid waa Cumar iyo Cuthmaan, labadoodaba magaalada Madiina lagu dilay, dagaal mayna ku dhimanin. Marka shahaadada nebigu sal lla lay slam uu qira waxa way xaqdarraa lagu dilay, waxa loo dilayna dowrka iyo kaalinta ay bulshada u hayeen bay ahayd. Ruux kasta oo muslima oo sidaasoo kale loo dilana shahaadaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka sheekha Khaatumo wanaagsan iyo shahaadaan u rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii wuxuu ka mudan yahay waxa ugu yar waa inay u duceeyaan oo sheekha loo duceeyo. Intuu waxbaray baa badan, maraakiistuu ka tegay baa badan, dadaalkii islaaxii iyo dhiig badan oo ummadda uu baajiyey baa iyo muxuu ahay badan, khayr badan buu muddadaas ummadda dhex joogay uu ka tegay Sheekh Cabdinaasir. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Marka waxa ugu yara ummadda uu ka mudan yahay waa in loo duceeyo weeye, oo Ilaahay tabaaraka watacaala loo baryo inuu u dembi dhaafo, xasanaadka iyo wanaaggaana ta uu adduunka kaga tegay iyo muddii hormarsadayba Ilaahay abaalgud wanaagsan ka siiyo. Tacsiyadaas inaan ummadda u gudbino ama aan u gudbiyo ayay ujeedadaydu ahayd. Waxaa kaloo doonaya inaan ku daro, keligii ma aha ummadda Soomaaliyeed mar walba hadaf weeye aqoon-yahankeeda, shacabkeeda meel walba. Waxaa maalmo ka horeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne oo dhowr iyo toban ruux ku dhinteen. Marka dadkaas dhammaan xaqdarrada loo dilaya muslimiinta ah runtii waa arrin xanuunkeeda leh. Dhammaantoodna Ilaahay baan u baryaynaa tabaaraka wa tacala, ummaddana waa uga tacsiyeynaynaa. Si gooniya waxaan doonayaa inaan farta ugu fiiqo Sheekh Cabdinaasir raggii saaxiibadii ahaa ee horey loo laayay buu ka daba tegey. Waana arrintaasi waa arrin hadaf ah, ujeedo weeye in ummadda indhaha laga rido, aqoon-yahankeeda la laayo, culimadeeda la laayo, ducaadeeda la laayo, waxba aan loo hambaynin. Mana aha keliya tasa xaqiiqadu inay tahay uun arrin yani ku eg wadanka gudihiisa, laakiin waa hadaf ilaa meel fog xidhiidhsan weeye, ummaddan in indhaha laga rido, culimadana la cabsi geliyo. Qodobkan doonayo inaan tilmaamo wuxuu yahay, markaan culimada fariinta u farayo inta nool, barnaamijta noocaas oo kale ah oo culimada lagu taargetsanayo oo lagu leynayo oo ujeedadiisu tahay in la aamusiiyo, waxaan dhihi lahaa hadafkaasi inuusan xaqiiqoobin oo uusan hirgelin. Waa in laysku dayo. Ilaahay baa garanaya naf walba xilligay dhimanayso iyo meeshay ku dhimanayso. Ninina gacantiisa kuma jirto. Ninkii cabsada iyo ninkii baqa iyo ninkaan baqinba, nin walba maalin buu leeyahay, waqti buu leeyahay, meeluu ku dhimanaya waa leeyahay, sababuu u dhimanayana wuu leeyahay. Marka inaan laga baqin, muxuu ahaayey, ummadda adeegeeda, afkaarta khaldan in la saxo, dadkan dadka laynaya ee qarxinaya ee wax burburinaya afkaartooda iyo khaladaadkooda in ummadda looga digo, inaan laga baqin. Risaaladaa iyo waajibkaa Ilaahayna saaray tabaaraka watacaala in runtii waxa weeya la guto, aynan dhicin in yani cabsigelinta iyo argagaxgelintaasi inay hakiso dadaalkii ay culimadu ugu jireen in dadka la wacyigeliyo, in la islaaxiyo, in afkaarta khaldan iyo caqiidada khaldan iyo fikradaha khaldan laga saxo, ninkii dooniba ha wato. Intaasi ayaan doonaya insha Allahu tacaala inaan ummadda u jeediyo. Muxuu ahaayey, dowrkaa iyo kaalintaana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sheekhu uu ku jiray in bedelkiisa ummadda uu siiyo wixii uu ka tegay oo fataawi badan leh, oo kutub badan leh, oo tafsiir leh, kutubta xadiidka leh, fataawi fara badan oo ummadda uu jeediyey leh, ummaddii waa ka faa'iideysatay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa mar kale iyo mar saddexaadba inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Innagana Ilaahay tabaaraka watacaala dariiqaas wanaagsan, muxuu ahaayey, diinta adeegeeda iyo ummadda adeegeeda inuu Ilahay nagu dilo, khaatimo wanaagsanna nagu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.